Meel laga caytama maaha, waa meeshii suldaankaa joogtaa.
Waar Suldaan ii daan.
Yaradaysi.
Maxaa la daynaya? Qof lama daynaya, qof caytamaya miskiin waa qof.
Maya, maadiisi yaradaysi.
Waa ii kaadi horta, muudgal kusiin maayo adiga, ii kaadi. Waxaan ku horta waxaan isbarbar dhigaynaa labadii hadal baan isbarbar dhigaynaa. Inagu falanqayn baan ku samaynaa hadallada. Meesha laga caytami maayo, hooyana laga caayi maayo. Meesha qofkii hooyo caayiyo, qol yaroo GB intaad soo furato meelaha ka soo cayta. Qolkan waa platform weyn weeyaan. Ninka sida facan u doodaya ee gartiisa akhrisanaya waa dhegeysan karnaa. Waay, bal waxaan siinayaa, waay, gabadhan baan siinaya, bal sii daynaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Wiilow, adiga iyo dadkayna dhegaysanaya inteenan ku jirtaba waan salaamayaa.
Haddaan kaa qaadan, sorry.
Anigu Isaaqna ma ihi, Dhulbahantana ma ihi, dar Ilaahay baan u hadlaya.
Waa gartay, sorry.
Garaadkan ku horeynaya.
Haye.
Garaadku waa khaldama. Khaladkuna qofka waa ka dhacaa, laakiin waxa weeye dhaahin ma laga bixiyey weeyaa. Qof qabiil dhan oo sheikh iyo shariifba leh aada isqabateen, waa run. Dulmi ha la galo oo dulmi ha la sameeyo. Maxay ahayd, reesha Xisxaaq badankiisu ha ku raacsanaadeen dulmigii Muuse waday, laakiin waxa weeye dadku de wax ka xuniyo oo way lahaayeen oo tifiyadayba ka hadlay. Waayahay, markii dambe ee ninkan Buur Madow hadlayna muu odhanin maxay ahayd ayeeyooyinka sheegaya, muu odhanin dee haddaad igasatay raalli iska ahaada. Taasi waa taa. Ninka la yidhaahda Buur Madow waxa weeye qabyaaladi waxba ma tarto. Waxa weeye edab darrana waxba ma tarto. Qof edab darooday oo jaa'ifooday oo wax aan qof silsilada ku xidhan tahay mooye qof miyir qabaa uunan ku hadlin ayuu ku hadlay. Qof silsilada ku xidhan taho dee qalinkii laga dulqaaday unbaa waxaa ku hadla.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waxaasoo kale dee wax laga yaqiiqsoodo. Waxa la yidhi fidhicilku baa la yidhi ma xaaraan baa mise waa xalaa xuskiisaa xun baa la yidhi. War warkiisa wax meesha la keeno iyo waryaahe. Hadda rag waaweyn iyo dumar waaweyn intay qol soo furta waxay leeyihiin ina darawal baa dhalay, nin baharsamo reeca duuraa ka dhalay. Waxaa war adiga qof walowba qalin iyo buug baa garbahaaga saarane, horta lafahaaga iyo ilaahaaga u cabso. Laba nin kaasina waxa uu ku hadlay reerabtina looma aha, cidna looma aha, hooyadiina kama u xishoon, maxay haytay, cidna kama u xishoon, islaamka Ilaahay iyo Soomaalina kama u xishoon. Wax aan dee wax qof qalinkii laga qaaday mooye, wax qof xishoonaya ama Ilaahay baa boqorehe ile boqorka yuu yahay, waxba ma aha. Maanta waxa weeyaan dee anigu hadda waxaan u arkaa qof uun silsilada ku xidhantay inuuna waxba dhaamin, waayo waxa wax afkaaga lasoo mariyo waxaasi maba ahaba. Qof miyir qabaa wuxuu afkiisa soo mariyaba maaha.
Waa gartay.
Laakiin kuwan kale le maxay haytay garaadku waa wacana, garaadku waxa sidan, garaadku wuu khaldama. Qabiil dhan oo nasab ahoo sheikh iyo shariif bale ayuu aflagaadeeyey. Markuu leeyahay dambe uu hadluu leeyahay ayeeyooyinkayna waxa uga ekayd uun inuu hal mar ku daro yidhaahdo dee haddii la igefsaday raalli ha la ahaado bes. Anigu hadalka saa uma wadini, intaasay ahayda wuu kusii adkaysta. Dadka waa run, waa la laayay reer Sool, dhibaato fara badan baa gaadhay. Dee ninka toddobada caruur iyo hooyadii intay ka dhimatay go-a ku soo qaatay, dhibaato fara badan baa ka dhacday. Maxay ahayd toy, dee taana laguma garaabayo. Marka Mawliidow anigu waa soo dhameeyey, laakiin waxaa ninkaasi muxuu ahaa magaciisa ninkaasi mid maaha Buur Madow laleeyahay, waa wax fawaaxish weeye, fawaaxish wax kalaan idhahda anigu garan maayo, waa fawaaxish marka.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay ra'yigaaga.
Aniga igu xigsiya, aniga igu xigsiya, anaa ku xigaya.
Waay, sida yahay.
War waan salaamayaa marka koowaad, marka labaad iyo eeg, waxaa la yidhi muxuu ahaa diiniyin baa inaga hashoo tiri unsur akhaaka daaliman oo madluum. Walaalkaa markuu gariya gardalaya u hili, markuu khaldanyana qabo, markuu dee muxuu saxsan yahayna ku raac. War nimankaa tan weliba reer ahaan baan ku hadlayaa, afka ayaan marka hore ku hadlayaa. Nimankaa Dhubahantay markii dagaalku halkaa ku socday reer ahaan Garxajisaan waxaan u nidhi tan reerkaana inagu kulama socon, dagaalkaas waa khalad. Haddaba eeg, wax kale maanu tarin, dagaalkaas waa khaladkaanu nidhi, aflagaadaanu ka qaadnay inay habeen iyo maalin muudgal inay habeen iyo maalin nagu sheegaan heerya harti nagu sheegaan baanu ka helna. Iminkaan mid idiin sheegaya, tiraba saddex jeer buu isaaq aflagaadiyay odaygaa yari.
Eeg hadda waxa odayga yar baa ka xuntiin, muxuu waxa lagu sheegay waa ka xuntiin, ma garanaysaa? Tiraba saddex jeer intuu meel soo istaagay ayuu reerka afxumo ku sheegay, ayuu mar waliba reerka toos annaga noo ataagay, annagoo weliba dalee ka daaya xabadda waxa leh ayuu na ataagay. Imaka eeg, Dhulbahante buurmada waxba kamuu sheegin. Wuxuu Dhulbahante waa abtiyaashay, waa sharaf, sharaf bay leeyihin, heerahaasoo dhan sharaf bay leeyihin. Isagu laakiin waa ibnu furaash buu yidhi. Isagaa dhibsanaysaa, keligii buu soo hadal qaaday. Dhulbahante mu maagin dee. Ilmo garaad cali ma maagin, ma garanaysaa? Marka waxa weeye adeero, muxuu ahaa, markii hore annagaa diidnay oo TV-ga la soo istaagno inay dagaalka halkaa ka socdaan iyagoo walaalay meesha joogaan waa khalad. Maxaanu ka faa'iiday? Iyo isla baa tiin baa ka faa'iiday, ma garanaysaa adeer? Imakaan leenahay haga cadhoonina, run baa idiin sheegayaa adeer. DNA test keena, 1000 halaad ku guulayso, ma garatay? Haddii dee muxuu ahaa uu khalad noqdo, 1000 halaad qaado.
Waxaan ku weydiinaya Yaxya Yaxya Waa Yaxya, waxaan ku weydiinayaa garaadka waad soo hadal qaaday. Garaadku Garxajis miyuu toos u caayay oo waxbuu ka sheegay?
Toos buu inoo aflagaadiyey, toos buu inoo aflagaadiyey.
Maxaa markaa aflagaada maxaa ka mid ah?
Maanta soo galay magaalo, maantuu soo galay, maantuu Laascaana soo galay, toos buu inoo aflagaadiyey, toos inagu ina aflagaadeeyey.
Muxuu yidhi markaa? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi kuwaa waaba la gumeeyeyba imika waa saas buu yidhi, way duubantay dee. Tiraba saddex jeer buu ina ayuu aflagaadooday, tiraba saddex jeer ayuu aflagaadooday.
Waayo hadalkaas markaa muxuu uga jeeday? Ma dhiirigelin bay ahayd? Ma waxay tirtirsi ahaa?
Ma dhiirigelin ma ahayn, dhiirigelin
Maxay ahayd? Hadal waa midaan ku sheegaya. Hadalku iminka haddaan Dhulbahante waa la gumeeyey oo Dhulbahanta waa Falastiin ha is xoreeyaan, iyo haddaan si kale hadalka u dhigo arrintaas, waxaa laga yaabaa Dhulbahanta dagaal ku jira haddaan dhahdo nima Falastiiniin baa tirin isxoreeya iyo waa laydin gumeeyey dee isxoreeya, hadalkaasi maxay u qaadanayaan iyagu markaa? Ma dhiirigelin bay u qaadanayaan? Ma cay bay u qaadanayaan? Ma tirtirsi bay u qaadanayaan? Soomaaligu way badan tahay, luqadda Soomaaligu way badan yihi, ma garata? Afka haddaad magarasa qani ku tahay waad fahmi kartaa qofku hadalka uu jeedo waa fahmi kartaa.
dee inaad horta waxaa la yidhi
Soomaad garan muxuu jeeday markaa?
horta dee inaad waxaa la yidhi nin hadalka si uu yidhi nasi u qaaday ninkaasi. Eeg, hatuu intaa hore khali hata ku joogi lahaa, ku joogi lahaa khali hata. Anu waxaan odhan lahaa
Hadalka anigu waxaan u fahansanay, anigu waxaan u qaatay hadalka tirtirsi, nin tirtirsinaya oo len iyo saa iyo saa samee, ma fahamti? Oo macnaha
haddaba mawlida habeenii maalin halkaasaa joogta, nin Garxay saatay, dulmi ma ogolaatid, waa garab taagantay. Maxaynu ka dhaxalay ma taqaannaa? Hadda hub maynu sin, waxba maynu tirin, qaadka ka daaya nolo diiniyan weye, diiniyan Ilaahay bayna faray. Waxaynu ka dhaxalay iyo saddex artibaatin baynu ka dhaxal aflagaada meel kasta inoola fadhiyaan.
War garaadku bal meel uu nagu caayinayo bal keen wa kaas, bal iminka ii keen adigu garaadka. Garaadku meel Garxajis ku caayinayo, Garxajis baa soo hadal Warnigu Isaaq horta inaad eeg, Isaaq halkaa inaga dhig.
War anaa war Isaaq oo dhan wax ka sheega, wuxuu yidhi way naga nasab liitaan buu yidhi.
Inaga Garxajis baan ka hadlaynaa, ma garata? Iminka Garxajis baan ka wada hadlaynaa. Isaaq halkaa iska dhig. Garxajis oo si toosa intaasoo jeer buu Garxajis qiray, raganimadooda qiray, geesinimadooda qiray, oo ma garanaysaa ay ammaanay. Maalin walba waa soo hadli jiray, waa ammaani jiray Garxajis. Hal mar hadduu yidhi waa laydinku gumeeyey meesha ee kor isu qaada oo dagaalama, oo macnaha uu ina tirtirsiiyey ninku, dee taasu cay maaha de. Qofku hadduu Kudhaa dagaalana wax iska celi ha gumoobine, dee ceeb maaha taas. Anugu ceeb uma arka de, ma fahanti?
Wali eeg, haye reerkiibuu inaa saddex jeer dumar inaa iida.
Garxajis waa noocaas oo waa midgo oo waa dad noocaasa oo cayda toosa, cayda wada fahmaysa, cay uu sheegay buu sheegay.
Wali anigu wallaahi waxaan hay muuladow dadkii diidanaaye sida adag uga hadli jiray baan ahaa ee hadalkooda ay meel kasta la taagan yihiin. Inaan halkan waxaan doonayaa in yar ii saamaxin halkan wax yar ka idhaahdo nimankaa magacaa yidhahdaa. Waar nimanka 94-kii markaa dagaalka galnay hawdkay hubka noogu keeni jireen. Anuu yiciyo meel lahaa joogo xuduudka intay ka soo qaadaan muxuu ahaa Boosaaso ayay wallahi hawdka noogu keeni jireen. Iyagaa Nimco Sheekh Isxaaq ahaa ayaa anagoo kelmad khaliya taw nidhi ayayna leeyihin habeenii maalin iyo sida war annaga xabadda ka daayaanu nidhi, aduu laakiin taad hub soo qaado ayaad noo keeni jirtay aflagaadadoodaa diiday.
Markaas markaa ma xumaan baa soo raganimo ay raganimay sameeyeen soo maha inay hub inoo keenaan?
Dee bahaa iyagoo hub inoo keena inaga saa inoo macaa ciidan bay yidhahdeen, macaa ciidan bay yidhahdeen midi keenaa. Waxaa la yidhahdaa saaqa ciidan u kaxaysan mayne naga lahaadaa lagu yidhahda.
Markaa gobonnimada saas ma jeedin, gobonnimo soo maha mise waa mise cay baa u taqaanaa saas?
Iyagoo saa inagu ahaa ayaa iminka ina aflagaadinaya weliba.
Ma gobonnimo mise waa cay?
Ya maxay
Nin adoo dagaalamay hub ku keenay ma caayi kartaa? Ma caayi kartid dee.
dee adeer isagii baa ina aflagaadinay, isagoo aniga daba socday buu aniga aflagaadinay. Anigu waxaan idhi xabad ka daayow.
War heedhe, Yusra Harti haddii ciyaalka TikTok isticmaala ay ku idhaahdaan dee ina xanaaqda maa media ku cusubta miyaa inaadan?
Kuma cusbi maya in adeero meel kasta way la taagan yihiin. Anu maya waxaan xasuusinayaa hatay noqoto wax tar ay noqoto yacni reer la daba socdo, idinka annagana daba socdaniyow. Macaa imanka Sanaag daan kula hadlayo, codku meel kalama maro, nin Garxay sumu maraa wallahi codka Hartibanku meel kalama qabtaan. Markaasa intay meelaha soo fadhiistaan mayna aflagaadinay.
War Yaxyow, war Yaxyow, su'aal baan ku weydiinaya niyow.
Yaxya, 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 irkaadi, irkaadi, ma irkaadi garaad, ikaadi.
Hadalka ma su'aal baan.
Horta Yaxyow, anigu 100 naanaysood baan bixiyey, 100 cayood baan bixiyey. Ninka media ugu afka dheere maalin walba naanaysaa khatartaa bixiya baan ahay. Kelmad yaroo lala meereysanayo oo ma garanaysaa Annaga dadaan ku caayayna markii dambe soo noola yimid inaad soo qaadato maaha. Soo ma garan? 100 caayood iyo 100 magacyaa reerahan loo bixiyey, reerahan af Soomaali waan kaga badinay. Markaa inaad xanaaqdo tiraahdo saasaa laygu yidhi maaha inaad ma garat. Adoo nin Garxajisa oo afmaala oo aftahana maaha inaad tiraahdo, ma garanaysaa, waa ka xumay. Sida waay su-aashaad weydiinaysa bal garaad sida.
Ha, waxaan weydiinaya Yaxyaa niyahow, haddii uu garaadku ku yidhi niyahow waa laydin gumeeyey, maxaad?